Ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waxaad leedihiin caafimaad aanan xanuun ka dambaynin. Wa ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waxaad leedihiin nolol aan geeri ka dambaynin. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, waxaad leedihiin dhallinyarnimo aanan duqnimo iyo waayeelnimo ka dambaynin. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waxaad leedihiin nimco daa'ima aanan busaarad iyo gaajo iyo abaar midna aan ka dambaynin. Caafimaad aan cudur lahayn haddii lagu siiyo, dhallinyarnimaan waayeelnimo lahayn haddii lagu siiyo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol geeri aan lahayn ku siiyo, iska raaxayso ku dhaho kaama dhammaanayso, waa nimcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasay cunayaan oo cabaayaan, kama imaanayso wax saxaro ah. Nabigiisuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, kaadina kama imaanayso, xaaqay waxna ma lahan. Wixii cunaana dhidid buu isku beddelaa, dhididkaasna wuxuu noqonayaa udgoontiisa iyo caraftiisa sida miskiga oo kale. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanihi, والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa kadib walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, Allahaasuuna soo waafajiyey jamaacadaani jamacaani khayr ka badan, kuna aadan maalin jimco ah oo naga dhiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlalmasaajid. Ilaahay fadligii dheeraadsiintiisa weeyaan. Dad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinac mariya masaajidda, dad badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun dartood, xanuun dartii la soo kici waayey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku mahdinaynaa awalan wa aakhira. Khudbadu waxay ku saabsanayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoomankii u diyaariyey jannada dhexdeeda, naciimuljannati, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhigay lagu soo kowi kari maayo dhowr daqiiqo kooban jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dhigay oo dhan. Laakiin nabiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi xadiid uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka waryayo: in acdadtu licibaadiya asaalixiina, addoommankayaga wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxay il arag, walaa udunun samicat, waxayna dheg maqal, walaa khatara calaa qalbi bashara, qof aadana qalbigiisana aan ku soo dhicin. Markaasuu yidhi: aqriya haddaad rabtaan qowlkii Ilaahay ah, falaa taclamu nafsun, nafina ma oga, maa ukhfiya lahum min qurati acyun, wax iyaga loo qariyey oo il qabowsataa, isha waxay ku qabowsato oo loo qariyey ahlu jannaha nafna ma oga, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Waa abaalmarin Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalmarinaya dadkaasi waxay adduunyada ku soo sameeyeen oo acmaal ah, waxay iyagu sameeyeen oo acmaal oo wanaagsan oo tiro badan oo kala duwan ah. Wa ama aladiina suciduu fa fi ljanna, kuwii la faraxgeliyey janna baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Aakhirka aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: cataa'an hayra majduud, waa siisme Ilaahay siinaayo aan ka go'aynin oo hayr munqatica, wayna daa'imaysaa. Jannada gala baa la leeyahay, udkhulu ljannata, jannada gala, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ma cabsanayaan mana tiiraanyoonayaan. Cabsi wax mustaqbalay ka cabsanayaan ma jirayso, tiiraanyo wax soo dhaafay oy ka murugoonayo ka tiiraanyoonayeen, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacala jannaha waa u diiday. Dhar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo jijimo iyo ma aragtay dahabba ku xardhaya, yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin. Qofka rabo inuu ogaado ahlujannaha waxay ku sugan yihiin oo naciim ah iyo fadli ah, ha arka buu yidhi maaragtay nabiga calayhi salaatu wassalaam dadka u shaqeeyo ahlu jannahaasi, yatuufu calayhim wildaanu mukhalladuuna, waxaa iyaga dul wareegsanayo u adeegaayo wiilal ma aragtay la waariyey oo aan dhimanaynin oo aan xanuunsanaynin oo waayeello aan noqonaynin. Idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura, haddaad aragto waxaad moodaa jawharad la fidiyey oo kale la daadiyey, quruxda iyo bilicda ka muuqato. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacala markaa yidhi: waidaa ra'ayta, haddaad meeshaa aragto jannadaasi, nimcada, barwaaqada Ilaahay wuxuu raaxo u diyaariyey addoomankiisa kuwa soo shaqaystay, adduunyada ku soo shaqaystay, ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira, nimcad iyo boqortooyo weyn baad arkaysaa. Allaha weyn wuxuu wax weyn ku tilmaamo way weyn yihiin bitabci. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi: ahlu jannuhu markay jannada galaan baa waxaa u dhawaaqayo mid Wuxuu ku leeyahay ahlu janno soo jeesta, ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waxaad leedihiin caafimaad aanan xanuun ka dambaynin. Wa ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waxaad leedihiin nolol aan geeri ka dambaynin. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abada, waxaad leedihiin dhallinyarnimo aanan duqnimo iyo waayeelnimo ka dambaynin. Wa ina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waxaad leedihiin nimco daa'ima aanan busaarad iyo gaajo iyo abaar midna aan ka dambaynin. Caafimaadaan cudur lahayn haddii lagu siiyo, dhallinyarnimaan waayeelnimo lahayn haddii lagu siiyo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolol geeri aan lahayn ku siiyo, iska raaxayso ku dhaho kaama dhammaanayso, waa nimcad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasay cunayaan oo cabaayaan, kama imaanayso wax saxara ah. Nabigiisuu sheegay sala allahu calayhi wasalam, kaadina kama imaanayso, xaaqay waxna ma lahan. Wixii cunaana dhidid buu isku beddelaa, dhididkaasna wuxuu noqonayaa udgoontiisa iyo caraftiisa sida miskiga oo kale. Waxay leeyihiin ahlu jannaha maalin walboo jimco ah isqurxin, suuq waxay aadayeen la yidhaahdo suuqa isku qurxinta ah. Markaasaa dabeysha baa soo marayso, wax la marsanaayo oo qasqas la yidhaahdo gabdhaha marsanayaan iyo waxyaabo kale ma jirto. Nimankii markay baxaan oy suuqa aadaan oo dabeeshaa wejigooda iyo sidii u yaaleen iyo bilicdooda soo beddesho oy guryihii ku soo laabtaan, bay hablihii waxay arkayeen iyagoo qurux badan oo sidii iska beddelay oo bilicdoodu ay nuurayso. Markaasay ku leeyihiin, intaan idinka maqnayn quruxdiinaa korortay. Gabdhihii waxay leeyihiin, annagaba intaan aanaga maqnaydin waa issoo beddesheen oo qurux baa isku soo kordhisteen. Jimco walba waa Ilaahay subxaanahu wa tacala fadligiisa. Markaabaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ahlu jannuhu jannada hadday galaan dharkoodana ma dhammaado oo dharkooda ma aragta duug ma naqdo, ayagana caafimaad baa Ilaahay siinayaa, mana duqoobayaan, waayeelna ma jirto. Jannadaasi sidaa u quruxda badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay 8 albaabood. 8-daa albaab qofkii sadaqa ku fiican oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furay sadaqada dhankeeda, meesha iyo sadaqada baa laga gelinayaa. Qofkii salaad ku fiicanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankaa iyo salaada albaabkeeda baa laga gelinayaa. Qofkii soon ku fiicanna baab Rayaan la yidhaahdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa'imiinta ugu talagalay baa Ilaahay ka gelinayaa. 8-da albaabood ee nooca ah markuu nebigu sida u tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, Abuubakar baa wuxuu yidhi, nebi Allow, ma jira 8-da albaab qofka gelaayo? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haa, wuu jiraa qofka galaya 8-da albaab. Waxaana rajaynaya Abubakar oo inaad ka mid noqon doonto dadkaasi. Abubakar radia allaahu canhu wuxuu ahaa qof cibaadada aad ugu dheereeyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dukaday salaaddii fajarka. Wuxuu weydiiyey, ma jiraa maanta qof miskiina soo quudiyey? Abubakar wuxuu yidhi, aniga nebiga Allow. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma jiraa qof waaga u baryey ee maanta janaaso soo raacay? Abubakar wuxuu yidhi, aniga nebiga Allow. Waa qabla alfajr. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maanta ma jira qof waaga u baryey isagoo sooman? Abubakar wuxuu yidhi, nebi Allow, aniga. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ma jiraa maanta qof waa bariistayoo ma aragta isagoo sooman? Abubakar wuxuu yidhi, aniga nebi Allow. Waxaana waa qabla alfajri, qof la booqanayo, janaase la raacayo, waa bacda alfajr nabiga calayhi salaam weydiinayo. Abubakar baa khayrkaa ku dheereeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay marka 8-da albaabood oo janno ah. 8-da albaaboodna bisha Ramadaanka ah baa Ilaahay furayaa, oo albaabadii naarta baa labadi xirayaa, shayaadiintii aadanaha dhibaysay baa Ilaahay ka tiinadaynayaa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walibana naarta ku xuraynaya qofkii naar u qornayd oo janno lagu qoraya, listigii jannada oo ciliyiinta lagu qorayaa. Waa bil aan la dhihi karin qofkii Ramadaan loo dembi dhaafi waayo, loona naxariisan waayo, naarna laga xurayn waayo, ahlu jannaha listigood lagu dari waayo, bil kale ee barako kale iyo khayr kale uu filaayo ma lahan. Maxaa yeele waa bisha Ilaahay ugu talagalay, waa bishii Ilaahay Qur-aan soo dejiyey, waa bishii laisku beddelaayey, jannadaa laga sheekeeyey ee quruxda badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey addoomankiisa. Bishaani bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala fursad iyo jaanis fiicanood haysato aad heli kartaa. Meel welibana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga dhigay sabab loogu galo jannada. Tuqlaqu abwaabu nniiraani watuftaxu abwaabu aljinaani watusafadu fiihi shayaaiinu. Haddii nimcooyinkaa iyo bishaarooyinkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bixiyey, qiyaamuleylkaad kaga faa'iidaysan karto, qur-aan akhriska kaga faa'iidaysan karto, taraawiixdaad kaga faa'iidaysan karto, si aad uga mid noqoto dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhankaa ay jannada u qaadaayo.
Waa bisha keliya looga faa'iidaysan karo. Qof waliboon muslim ah fursaddaa wuu haystaa, hal daqiiqo kaa fakate ma lahan. Welina Ramadaan lama gaarin oo maalin haddii beri noqotiyo haddii beri damba noqotaba, qof waliba fursad buu haystaa. Wuxuu qofka fursad u leeyahay inuu isku bedelo si uga mid noqdo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey oo ahlu janno ah ee khayrka iyo barwaaqada iyo bilicda heli doono.